Joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa dana markay.
Laadhuu Star waa ciyaar xiise badan, taasoo aad la ciyaari karto saaxiibadaada si jamac ah ama keli ah, idinkoo kala jooga meelo kala fog. Ciyaartan waxay ka kooban tahay afar qayb oo kala ah casaan, buluug, cagaar iyo jaalle, waxaana lagu nashqadeeyey dalka Hindiya, iyadoo hadda ciyaartan ay kulmiso milaayiin dada oo daafaha dunida kala jooga. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa si aada u xiiseeya laadhuuga online-ka ah, waxaana qofka ugu yar uu maalintii celcelis ahaan ciyaaraa 4 ilaa iyo 7 jeer. Qofka ciyaaraya wuxuu u arkaa inuu lacag shaqaynayo, oo tiro ka mida dadkan waa kuwo tirsada lacag ka badan milaayiin, balse aan jeebka ugu jirin. Ma fududa inaad la kulanto qof bilyaneer iyo milyaneer ah dunidan horumartay. Muqdishose si maalinlaha ayaad ula kulmi kartaa dad lacaga tiro badan ka sameeyey laadhuuga online-ka ah, sida dhallinyaradan. Qofkiiba oo ka mid a dhallinyaradan waxa uu haystaa lacag ku dhow 1 bilyan oo Laadhuu Starka uu ka shaqeeyey. Haddana lacagtaasi waa mid online-ka ah. Kani waa Maxamed Amiin Maxamuud, mid ka mida ragga ugu qanisan dhallinyarada ciyaarta aaladdan ee Muqdisho ku nool.
Hadda lacagta ay haysto waa 1 bilyan iyo 250.
Sidee marka lacagtan 1 bilyan iyo 250 ku samaysa?
In badan dad badan waa isticmaalaan. Ani hal midaa dadka kaga duwanahay, 89% lama ciyaaro. Ani Soomaali ajaanibaa la ciyaaraa.
Wakhti iyo dadaal dheer ayay ku bixiyaan sidii ay ugu gacan sarayn lahaayeen ciyaartan. In lacag bilyanis ka badan la shaqeeyana howl ayay u baahan tahay, sida uu sharxayo milyaneerkan aysan la socon wax ilaalo ah.
Waxaa la tartami karaa ninka adduunka ugu sareeya xataa Bill Gates, inaa ka bareejeeyo meeshuu asii lacag ka gaara, in laadhug ugu bareejeeyo. Dhalinyarada markaa say u kala fani badan yihiin, marka baalkan si loo soo kala horeeyo waay.
Keliya ragga ma ahan kuwa saaxiibka la ah laadhuuga ee lacagta badan ka sameeyey, balse inantan Ramlo Yaasiin waxay qayb ka tahay gabdhaha kuwooda ugu xirfadda wanaagsan ciyaarista laadhuuga, waxayna haysataa tirsi xisaabeed dhan 7 bilyan.
Ramlo ahaan markii la dhaho, dabcan dhalinta aad u xiisayso barnaamijkan ciyaarta ama ciyaartan laadhuuga ka mid ahay. Isticmaalka ama inta lacago dabcan aan ku cuno markii la yiraahdana, walaahi waa adii 5 milyan oo kaleeto oo aanan hal mar wada cunin oo kala gooni aan u isticmaalay.
Teknolojiyadda horumaraysa ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, waxayna sahlaysaa xiriirka bulshada, waxaana hal abuurada dhinaca softweeradu diiradda saarayaan sidii maaweelo ay ugu abuuri lahaayeen dhallinyarada oo haatan ah cududda dunidan horumartay. Munasar Maxamed.